Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Yaa xaya wasahlan, tafadaliina ya asxaabta qaaliga ah jecla ya akhwaani. Asxaabta, maanta maxaa wadanaa? Inaan sameysano walaashiina Bella Amira. Sidaa u kasaysiin, horta anaka burshushub aa u kasnaa, dadna waxay u kasaan bursaliid, ninba siya u kasaa. Marka maanta waxaa badanaa burshushub oo fudud oo si macaan badan aa u sameysan karto, oona qurux, oona macaankiis inana caadi ahayn, saliid badanna kaa cabeynin. Marka meeshan horta waxaa ku wataa laba xabo ukun. Labada xabo ukun ayaa waxaa sameysanaa, meeshaas ayaa ku gedisanaa labada xabo ukun. Asxaabtay qaaliya ee la socda, labadii xabo ukun meeshaas markaa ku gedistay, maxaa kale ayaa ku darsanaa? Asxaabtay qaaliya aa jeclahay, waxaa ku darsanaa ukuntay faniinisay waxyar bakin. Markaad waxaa ku daraa cusbada yar ayaa ku darsaday, waxaana kale ku darsaday sokorta aa ku darsaday. Oo ujeedino, asxaabta qaaliya ah, burka sidaa u dubaayo. Intaana aan hadda marka waxaa sameynaa isku garaacanaa. Waa ujeedino, asxaabta, marka waa isku soo naqanayna qaaliya ee faniinisada kulli ma ku daraa, wax yar ayaa ku darsanaa, bisalaasa uu filin yahay. Nusqaanda amneed waaye, bakinka nusqaanda ku jiraa, wax yar ayaa ku jiraa. Marka horyaaba u isticmaalayba bakinkaneyti ayaa ku daraa. Marka asxaabta, waxa iska basiidsan waay, macaan, maasha Allah. Ilmaha xataa way jecel yihiin, aad iyo aad ay u jecel yihiin. Gabar walaashiinaaba soo dalbatay babur shushubkaneyti, walaashiina noo soo dhiibay dhahda bur shushubka. Marka burka shushubka saan ayaa u sameynaa, ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda saan ayaa u qasay. Marka hadda marka waxaa haddana ku darsanaa oo caano, caana cabiranaa oo ujeediin. Marka caanaha ayaa ku daraa si fiican, macaan badan oo markaas sayd u garaactamaa. Marka waxaa ku darsaday hal bakeeri caano ah ayaa ku daray caanaha. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah. Intaana hadda isku daray. Marka waa inaa si fiican aa u garaacno. Waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, burkaani aaday basiid u tahay, wax dhib badan ma aha, wax iska sahalsan waaye. Horna channelkay waa usoo geliyey, maasha Allah. Marka labaad aa kusoo naqaayo waaye, laakiin kan hadda basiid waaye. Markaad waxaa sameynaa burka ayaa ku darsada, waa ujeedino. Haddana afka doojka ayaa ku xijinaa.
Also ihr seht schon, hier ist das, wir machen uns fast so wie einen Pfannkuchen. Und dann hier ist das schon alles und dann machen wir fast wie einen Pfannkuchen, sieht so aus. Und dann machen wir es weiter so. Da habt ihr gesehen, Vanillezucker eine Hälfte und Backpulver auch eine Hälfte. Und das Mehl machen wir ganz bisschen, bisschen rein. Und dann geht es schneller zu machen. Und dann nimmst du das in, dann rührst du weiter. Und diese Teig brauchst du es. Und einfach so weiter zu machen, dann kommt dieser Schaum raus und diese Blasen. Und dann geht es schneller und ihr könnt das euch gefallen. Und hier ist das Weitermachen so und dann wird euch das gefallen.
Asxaabta qaali ee marka waa soo garaaca, waa isku soo naqanaynaa, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaa. Ii naqada burkeena, maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay. Marka maasha Allah, qasoowiisa okay waaye. Marka aad si fiican macaan badan ayaa u qasay. Marka saa marka uu qasan yahay, duwoowiisana maasha Allah waaye. Burkana wuxuu kusoo baxaa, maasha Allah, inaan caadi ahayn, macaanka oo u maley karin ka sameyn kara. Marka hadda asxaabta waxaa sameyneynaa, waa sii diyaarineynaa. Asxaabteena qaali ah, waa kan taawo alla taawaday haysatiin ayaa ku duba kartiin. Ana taawadan yariiska ayaa rabaa inaan ku dubta, dhowr taawooyin uu iyaalaa, laakiin kan yaraa jeclahay markii bur iyo waxaas aad dubanayo. Waa ujeediinoo sidoo kusoo baxay, indhihiisa quruxdiisa saan ayaa loo baahan yahay. Markaa oo bur shushubka aad sameysanayso, Indhahan markuu leeyahay burka, maasha Allah, ayuu u qasmay. Marka gabar walaasheen wayna soo weydiisay, maasha Allah, commentida hoosa ka arkay, "Bella Amira, bur shushub ayaa u baahanaya," dhahda, "sidee u samays karaa?" Horta bur shushubka dhowr nooc waa, laakiin burka markaa saan u qasanaysa ayay fiican tahay, nafaqana wuu leeyahay, ilmahana brotiin uu yahay marka ukun iyo caano ku qasan yahay. Laakiin burka shushubka sida oo wax loo sameynayo, biyaha lagu qasaayo, kaas burka shushubka micnaha saliida badan oo cunaa, wuxuu faa'iido leeyahayna male. Ilmaha saana u fiican markaa bur shushubka aa u samaysanayso oo aad iyo aadna wuu fudud yahay, wuuna macyahay, sida keega camneedna waaye. Mana aha bur shushub leela suuriyan sida burkeena oo wadankeena anaka aa cuneyna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda maxaa sameynaya? Ayu waxaa ku duwan kartaa, aan masaasada daboolkiisa ayaa soo qaatay, waayo qiyaas ayaa u baahanay inaad ku dubto. Marka burka shushubkana markaad dubayso, ujeedino sida qasoogiisa xataa, maasha Allah waay. Marka markaad dubaysiin, sidee ayaa u dubaysiin waay. Marka hadda waxaa sameynaa, waa ku shubtay, waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Waayo waa weyn zaa'id ah ma rabo, yar yar oo qurux badanaa rabaa inaad ka dhigto. Marka asxaabtay qaaliga ah, markaad sameynaysiin laasim ma aha dabka inaa u dheereysi, dabka waa inuu u gaabsanaada. An hadda dabkay wuu gaabsan yahay. Burka haddii dabka dheer yahay, waxaa dhici kartaa hoos inuu ka gubto. Hoosna hadduu ka gubto, burka faa'iida ma laha, wuxuu naqanaa qashoo naqanaa, ma loo baahno. Dabka waa u yareynaysaa, asxaabta qaaliga ah. Markii oo sas u qasan yahay ayuu fiican yahay bur shushubka, oona saan u yaryareysay. Hadda kaskiis ayuu kusoo karooyaa, waayo dabka ma dheereyni. Dabka haddaa dheereyso, waxaa laga yaabaa burka dhexda inuu ceeriin ka noqdo oo kor gaduud ka noqdo oo dhexdana ceeriin ka yahay. Marka ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay dabkiis inuu gaabsanaado oo kaskiis kusoo karo. Dhinac kale markaa ugadinayso, wax yar markuu fuulo, maasha Allah, dhexdana wuu ka karsan yahay, korna gaduudkiis quruxdiisna uma maley kartid. Saliidana kuma badsanaysa. Saliidan waxaa iska xijinay tiishka, waa intii sii duwas xataa tiishka kusii horaa, wax saliid ene kuma jiro. Ilmahana way cunayaan, maasha Allah, wayna jeclin. Burka shushubkana saa markii loo qaso aad iyo aad u fiican yahay, macaankiisa xataa iyo xataa isma laha. Marka asxaabta qaaliga eh, marka waakan gabar walaasheen, maadaama bur shushub aad soo dalbata, xabiibta, waakan waa kuu soo geliyey, maasha Allah. Dalabaadkiina maadaama commentida hoos waa kusoo qori kartiin, qof walba ra'yigiisa wuxuu yahay. Maanta dalabaadkaneeta bur shushubkan dalabaad ayaa kusoo geliyey. Hadda korna channelkay waa ku jiraa, usio si kale ah u qasay oo isku nooc ma aha, kana koo kasii basiidsan waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, horta kusoo dhawaada horta walaashin Bella Amira channelkeed ko. Midka labaad, wax walbana nin walba ra'yigiisa wuu kusoo qori karaa commentida hoos. Wax oo wax ma aha, waayo shicibkii ayaa meeshan u fadhiya. Aa jeclahay nin walba ra'yigiisa. Waxaa jecla waxaa samaysta walaalihii qaaliga ah inay ila qaybsadaan una iyo maasha Allah eh. Markaan asxaabtii qaaliya, horta wax walba wax iska basiidsan waaye. Burka markuu saa u qasiyaan oo horta ko muhiimkuu yahay, hadduu saa u qasmo, maasha Allah, caraftiisaa ku dhaha inana caadi maaha, asxaabta. Marka wax yar oo baking iyo wax lee ku darsaday, faniinisa yar, faniinisada yar caraf oo maasha Allah ahoo u bixinaa, wax oo dhib ah ma keenayo, maasha Allah. Quruxna woo ka dhigaa, carafna woo ka dhigaa, waayo ukunta shiirtiisna woo dhimanaa. Ukunta shiirkiisa laba xab ukuna ku darsaday, ani hal xab ukun kuma darin. Waan ujeediin soo usoo kacay. Marka usiyaa issoo kicinaa, waxaa oo ada soo kicisamaha bakinka markaa ku dartay usaa iskicinaa. Ma fahantiin, asxaabta qaaliya ah? Marka wax oo dhib badan ma ah, wax basiit ahna waaye oo fudud, maasha Allah eh waaye. Marka asxaabteena qaaliya eh, hadda marka waxaan sameynaa, waa gedinaa, ila socdo. Marka waa kaas, maasha Allah, inana caadi ma ahani dhaha, asxaabta. Ujeedino sidoo kusoo baxay bur shushubkeena. Marka waa ka, asxaabteena qaaliya ah, marka waa soo duwaa, waa isku soo naqanaynaa.
Also ihr seht schon, hier ist das alles gemacht wurde. Jetzt drehen wir und holen wir mit dem Gabel und Löffel. Ihr seht schon von dem hinten, also wir sehen von hinten, seht ihr da schon, die zwei sind da und von zweiten und von Farbe sind es da ist ja. Und hier ist es ja schon und da ist es, seht ihr, da ist braun und so gemacht.
Und da ist es die andere schon gemacht, die ist in der Pfanne drin, diese kleine, egal welche du Pfanne hast, einfach Hauptsache du hast eine Pfanne und damit du das reinzukochen kannst, weil das so wichtig ist, man braucht eh Pfanne, kein Topf oder keine andere Sachen, du brauchst eh und dann ist es da, man braucht klein, ganz kleine Glas oder eine kleine Tasse, ganz klein, damit du auch so machst, dann tust du einfach rein, es wird sich selber das bereiten und ihr werdet sehen und ich hoffe, das wird euch gefallen.
Asxaabta qaaliga ee waa ujeediin, maasha Allah, sidoo noogu soo baxay midabkiisa burkeena shushubka waa kasoo ujeedino. Saas lee isku qabso waa ilmaha aada u jecliin, maasha Allah. Isku qabso waayo, wax saliidna ma laha, waa ujeediin soo maa, wax saliidna ma laha, waa basiid oona maasha Allah. Waa kastish xataa wax saliid ma leh. Marka burushushubka haddaa isku tijaabisa inaad samaysi, waxaa keeni karta waaye, mana dhib badna, caruurtana wuu u fiican yahay, maasha Allah. Saliid badanna ma ku dubin, wax yar ayaa ku shubtay ku dubanooyaa, maasha Allah. Quruxdiisana inana caadi ma aha, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kan, markaa dhameena ayaa isku soo naqanaynaa. Waxaa diidaa video inuu igu dheeraanay, asxaabtay qaali aa jeclahay, maasha Allah. Marka markaa wada dhameeyo kuligiis ayaa isku soo wada naqanaynaa, asxaabtay qaaliga ah aa jeclahay.
Also ihr seht schon, wie das ausgeht. Unser Pfannkuchen seht schon, jetzt ganz einfach zu machen und schnell zu machen. Da seht ihr schon und ganz schnell wurde es gemacht. Ihr habt gesehen, ist auch so schneller zu machen und ganz einfach. Und das wird euch bestimmt gefallen. Und ihr seht schon, dass hier sind so viele jetzt, so viel. Da kannst du morgens als Frühstück essen oder abends. Dann brauchst du eh nicht so schwere Sachen essen, weil das auch ganz einfacher ist und kannst du auch direkt frühstücken und schneller machen und dann schnell einfach kochen und einfach nur die Sachen machen. Da habt ihr ja schon gesehen, wie ihr es schon gesehen habt. Und ich hoffe, das wird euch gefallen. Und ich sag zu euch dann abonnieren, weiterleiten, wenn euch was gefällt von diesem Video oder wenn ihr euch was wünscht, dann schreibt ihr bei Kommentare. Und wenn euch dieses Video gefällt, dann macht ihr bitte Like, nicht vergessen, auch abonnieren.
Asxaabteena qaali ee waaka waa ujeediin, maasha Allah, sidoo kusoo baxay burkeena shushubkana ina nacaadi ma aha, maasha Allah. Midabkiisna waa kas, wax saliid eena ma wato, dhexdiisana waa kan, asxaabteena qaaliga eh. Babaay babaay, haddii xataa wax ku yaala ku dhah 2 maalin yaa majoodin asxaab kan dhadhamis waaya ma jirto he. Asxaabta, haddoo ku yaala xataa, maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka waa kan, asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada, waa ujeediin walaashiin Bella Amiira channelkeed, maasha Allah. Gabar walaashiin way soo dalbatay. Marka saanaan loo baahan yahay inuu ahaa 2 beri haddoo meel yaala xataa sidiis loo ahaana, asxaabta qaaliga. Usoo sameynay, maasha Allah, saan ayaan kusoo sameysanay. Casriyada gaxwadaa ku cab, mishaaha cadeyska ku cab, maasha Allah. Ma jiro wax sokor ehna muku badna, sokortiisna mana badna, mana dhib badna, maasha Allah. Jileec loo saan u ahaana hadduu 2 beri ku yaal xataa ilmahana way iska cunayaan, way iska dhudhunjinayaan le ilmaha. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kaas, asxaabtii qaaliga ah jeclay, maasha Allah, meel alle meeshaa joogtiin. Marka waa ujeediin bursho shubkeena midabkiisa sidoo kusoo baxay, sidoo yahay, saas le iskulaa waay, ma jirto he. Marka waa kan he, asxaabta qaali, casriya cun mis wax u cun adile waaye, mis subaxii gaxwo ku cab adile waaye, sida keega camneeda usoo carfooyaa riixadiisa, maasha Allahna waaye. Waxaan u malaysaa bash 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 oon afka ku dhaha, macaankiisna ma umalay kartin ka warjiriyo. Qofkii kasay waa kasa, qofkii kasayna waxaa jeclaa asxaabka inaad ka warjirisiin. Marka oo soo samaysatiin, waxaa jeclaa commentada hoose inaa igu soo qortiin wixii oo bar oo waxa ay ra'yiina ah. Marka asxaabtii qaaliya ah, meel alle meeshaad joogtiin, please subscribe, gambaleelka off siiso sidoo kugu soo dhaco channelkey qofka koowaad sidaa u naqatay. Haddaa ka hesha saaxiibka si ugu share garaysi amase qofka friendia, please video markaa furtini isku day inaad dhamaysatay, please. Waxaana haddana meeshaan iyo codsanaa like-ga iyo baqiilina lacag la-aan waaye, walaashiina Bella Amiira waaye. Shareka Commentada macaanka badanna waa dhankiin. Nin walba ra'yigiisa commentada hoos waa kusoo qoran karaa. Asxaabtay aa jeclaa, meel alla meeshaa joogtiin, Ilaahay caafimaad Allah niigu sii. Dhiirigeliska siiseena thanks, aad iyo aada umahadsantiin asxaabtayo. Macsalaama, bye bye. Walaashiina Bella Amira. Booqada channelkeed Bella Amira. Dadka cusub welcome, dadkii hore uu jiran welcome, gacmo furnaab hore niigu soo dhaweeyna kale. Bye bye asxaabta qaaliya ah.